Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cutubka labaad oo casharka ciwaankiisu yahay Your World. World waa dunida. Your world, your horeynu soo akhrina, waa waxaaga. Your world, world baynu akhrina halkan, waa world, waa dunida. Your world, dunidaada, caynkaasuu ciwaanka ka dhigay. Grammar weeyaan casharka waxaynu ku baranaynaa. He waa isaga, she iyada, they iyaka, dad badan markaad ka waramayso. His wixiisa, oo nin wuxuu u leeyahay, marka waxaad odhanaysaa his phone, telefoonkiisa. Gabadhana waxaad odhanaysaa her phone, telefoonkeedii. Marka his waa wixiisa, herna waa waxeeda. Intaa waan ku baranayna. Waxaa kaloonu ku baranaynaa questions, su-aalo ah. Where is she from? Xaggey u dhalatay? Where, xageebay, is she from, iyadu dhalatay. Sidoo kale mar walba caynka ahaan mayso, halkaasaynu bedelaynaa. Haddaynu leenahay ninku xaguu u dhashay, waxaynu odhanaynaa "Where is he from?" Xaguu u dhashay sow? Marka waa wadanku kasoo jeedaa. Yacni questions caynkaasoo fara badan aynu baran doonaa. Vocabulary waa kelmaadka aynu baranayno, ereyada. Waxaynu baran doonaa countries, wadamada. Country waa wadan, waa la jamciyo. Maxaa layidhi? Countries, wadamada ayaynu baran doonaa. Wadamo badan baynu baranaynaa oo waxaynu u baranaynaa marka qofka la yidhaahdo "Where she from?" Xaggee ka timid, wadankiiba loo baahanaya magaciisii. Markaa sidaasaynu magacyadana u baranaynaa. Waxaa kalooynu baran doonaa kelmada adjectives la yidhaahdo. Adjectivesku waa sifooyinka wanaagsan ee qurux badan. Kelmadaha noocaasoo kalena waynu ku baranaynaa. Adjectives baa la yidhahda, waa sifooyinka. Waxaa kalooynu baran doonaa, sidaynu ciwaankan hore usoo dhignay, everyday English, Ingiriisiga maalin walba la isticmaalo. Everyday waa maalin kasta. Everyday English, Ingiriisiga maalin kasta la isticmaalo, oo waxaa ka mid a numbers, tirooyinka, 11 to 30, laga bilaabo 11 ilaa iyo 30. 1 ilaa 10 casharka hore kusoo dhiganay. Marka maantana waxaanu baranaa tirooyinka 11 laga bilaabo ilaa iyo 30. Waxaa kalooynu baran doonaa reading, waa akhrin. Waxbaynu akhriyi doonaa. Reading waa akhris. Waxaynu baran doonaa ciwaan ah A Holiday, fasax, in New York, fasax lagu joogo New York, fasax New York yacni. A holiday waa fasax, in waa gudaha, in New York, magaalada New York lagu joogo, fasax New York. Ciwaan caynkaasoo kalea ayaynu akhriyi doonaa. Reading waa akhriyi doonaa, yacni waxba ah waa akhris. Ciwaankaas aynu akhriyaynaa. Ko, she is from China, wadanka China u dhalatay. Ciwaanka caynkaasoo ka dhigay. She, iyadu, is from China, China ayaa u dhalatay. Halkan horeynu soo dhigano sidan. Waxaan laysku gaabiyey waa she iyo is baa laysku qabtay. Kow, starter baa la yidhaha, waa bilowga hore. Waxaa lagu yihi find, hel, your country, wadankaaga waxaad ka heshaa. Find, waxaad ka heshaa, your country, wadankaaga, on the map, khariirada, on page 17, ku taala bogga 17aad, page 17 ku taala. Find these countries, hel. Find, hel, these countries, wadamadan. Country horeynu soo akrinay. These waa kuwan. These countries, wadamadan, on the map, khariirada kasoo hel ereyada ama wadamadan. Wadamada marka waynu dhegeysan doonaa. Halkan inaad akhriyaysaan malaynayaa. Listen and repeat, dhegeyso, ku celceli. Dhegeysiga markaa xagga dambe casharka ayaad dhegeysan doontaa. Soomaaligan ku dulmaraya markan casharka oo cutubka dhammeeyo, fidyowga iyo dhegeysigaba xagga dambe aad ugu tegeysaa oo xagga damban marinaya. Wadamadan ma akhriyi kartaa? Waa countries, waa wadamo yacni: Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, England, Egypt, France, Italy, Japan, Spain, Russia, Turkey, the US. The US waa Mareykanka. Waa wadama magacyadood. Waad aragtaa, dhammaan mid walba xaraf weyn baa laga bilaabay. Australia, Argentina, Canada, xaraf yar lagama bilaabayo. Magacyada wadamada dhammaantood xaraf weyn baad markaad qorayso ku qori doontaa haddii la yidhaa. Xeerkaana qabso.
Haddaan mar labaad ku celiyo: find your country, ka hel wadankaaga, on the map, khariirada, on page 17, bogga 17aad ku taala. Find, hel, these countries, wadamadan, on the map, khariirada kasoo raadi. Markaa waxay ku xidhan tahay sidaad khariirada u kala fahanto. Buggaaga wata khariirada ku sawiran, ma halkan kuma soo bandhigayno. Wadamadaasad u baahanta horta inaad qaybto magacyadooda iyo sida loo qoro. Grammar waa naxwe. He, she, his, her, intaasaynu marka hore baranayna. He waa isaga, shena waa iyada, his waa wixiisa, herna waxeeda, gabadh markaad ka warayso. 2.2 waa cutubka labaad dhegeysigiisii. 2.2 baynu odhanaa. Halkan intaan akhri, waad garanaysaa. Read and listen, akhri oo dhegeyso. Labadan qof ayaa waxooda sheekada ku hoosaa laad akhriyaysaa. Waxay tidhi Antonio baa la yidhaahdaa, waa qof magicii. Nuwa baa kan la labada qof baa wada hadlaya. Magacyadaas haday ku dhibayaan, Soomaalida ka dhigi kartaa. Hello, I am Antonio. Waan u malaynaya inaad si fiican intan u fahansan tahay. Qofka markaas barayso waxaad oranaysaa: "Hello, I am Antonio." Magacaygu waa Antonio. What's your name? Magacaa. Okay, si fiican baad u garanaysaa, cutubkii horada soo dhigatay. What's your name? Magacaa. My name is Noah. Magacaygu waa Noah. Labadan qof magacyadooda waxba akhrin maya, sheekadooda, hadalkooda baan akhriyaa. My name is Noah. Magacayga Noah la yidhaa. Where are you from? Xageed u dhalatay, Noah? Noah waa sheekada inagu cusub baleeg. Where are you from? Xageed u dhalatay. Qofka markaad leedahay wadankeed kasoo jeedaa, waxaad odhanaysaa: "Where are you from?" Where waa xagee. Where are you from? Wadankeed u dhalatay, Noah, Noah? Si uga jawaabtee: I'm from China. China ayaan u dhashay, wadanka China ayaan u dhashay. Yani I'm Chinese yani ayuu jeedaa. Where are you from? Adu xageed u dhalatay? Qofkii ku celisay. I am from Italy. Talyaaniga ayaan u dhashay. From Milan, magaalada la yidhaaho Milan ayaan u dhashay, Milan. Kadaa yar sideeda u qayb haddii lahaydmo. Waa wax yaro fudud, casharkii horena badankeedu ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi: listen again, mar labaad dhegeyso, and repeat, ku celceli. Where are you from? Xageed u dhalatay? Stand up, istaag, and practice, ku tababar qaado, yacni jilci. Bale tusaale: Where are you from? Xageed u dhalatay? I'm from Spain. Spain baan u dhashay. Ama waxaad oran kartaa Turkigaan u dhashay iyo wadan kaloo doonto. Wadamada yani saasaad u gelinaysaa. Qofkii wadanka kasoo jeedo, I'm from, wadankood raacinaysaa. Qofkii waxaad weydiinaysaa: "Where are you from?" Aduu xageed u dhalatay? Waa inuu ka jawaabi karaa. Where are you from? Xageed u dhalatay? I'm from Spain ama I am from Turkey. Turkey baan u dhashay. Where are you from? Xageed u dhalatay isagana odhanaysaa. Intaa ka adkow, qoraal, akhris iyo haddaad doonto dhegeysigana waad qadiman kartaa. Dhegeysiga saddexaad: Read, listen and repeat. Si fiican baad u garanaysaa. Read, akhri, listen, dhegeyso, and repeat, ku celceli. Wuxuu yidhi: His name is Antonio. Magaciisu waa Antonio. Adu maxaad taqaanay marka hore? My name is Antonio, saasaa taqaanay. Laakiin maxaa layidhi? His name, magaciisu, is, halkan waad garanaysaa inaa is ku jirto. His name is Antonio. Magaciisu waa Antonio. He is from Italy. Talyaani wuu dhashay. Yani this is Antonio, combine Antonia. Marka magaciisa baa lagu sheegay. He is from Italy. Talyaaniga ayuu u dhashay. Waayo tanna: her name is Noah. Magaceedu waa Noah. She is from China. China u dhalatay. Waay grammar spot waa grammarka halkan kaga waramo. Halkaasu waxay u dhigantaa sidan: he is, isagu waxa uu yahay. She is, iyadu waxay tahay sidan. Oo this is a woman, tan waa gabadh, and this is a man, kana waa nin. Marka afartan ere, wixii gabadh ka waramayana put here, wixii nin ka waramayana put here, halkan geli. Intaas u jeedaa. Marka he waa isaga, she waa iyada, his waa wixiisa, herna waa waxeeda. Haddaba wixii gabadh iyo say u kala leeyihiin, gabadh wixii ka warramaya ku saabsan iyo wixii ninku ka saabsan waa intaa. Yes, he waa taa. He halkaas inu gelino, waa isaga, waa nin bay ka warramaysaa. She, yes, iyaduna waa gabadh bay ka warramaysaa. His waa wixiisoo nin bay ka warramaysaa. Herna waa waxeeda, gabadh bay ka warramaysaa. Marka intaa ayadana ka adkow haddii lahaydmo. Match Ku beeg ereyadaas, waa ereyada nagu cusub. Match, waxaad ku beegtaa, the countries, wadamada, below, hoos ku qoran, to the flags, calamada. Sidaad u kala taqaanaa flags waa calamade. Do you know these flags? Ma garanaysaa calamada cidda wadamada leh? Okay, match, ku beeg, the countries, wadamada, below, hoos ku qoran, below yani xaggan hoose ku qoran, to the flags, calamada ku beeg. Eeg, these are the flags, kuwan waa calamadii. These are the countries, kuwana waa wadamadii. Isku beeg haddaba: Canada, Australia, the US, the UK, England, Scotland. Canada waa wadanka Canada, Australia waad garanaysaa, the US waa Maraykanka, the UK na waa Ingiriiska, England iyo Scotland labada wada waa Ingiriiska, waa laba gobol oo Ingiriiska ah, England iyo Scotland. Haddaba calamadan bay kala leeyihiin. Do you know these flags? Calamadan maad garanaysaa? Work with, la shaqee. Work waa la shaqee. Work wo marana wa baan odhan la soco. Work with, waxaad la shaqaysaa ee partner, qof hadalka kula qaato oo wadaagtaan shariika. Compare waa ereyada nagu cusub. Compare, barbar dhig, your answers. Compare your answers, jawaabihiina isbarbar dhiga, oo qof waliba answerskiisa markuu qoro jawaabihiisa ayaa leegaya. Okay, do you know this flag? Calanka ma garanaysaa? Aan ka jawaabo. Yes, this is the flag of the UK. Waa calankii Ingiriiska. What about this one? Kan ka waran asaga? This is the Scotland's flag. Waa calankii Scotland. Yes. What about this one? C, Canada. Yes, okay, this is the flag of Canada and this is the flag of England. England baa leh. Okay, what about this one? That is the flag of Australia. Waa kii Australia. Okay, this is very well known. I think qof waliba waa garanaya. The flag of the US, calankii Maraykanka. Intaana saasaynu isugu beegnay. We matched, waa isku beegnay, the countries, wadamada waxaynu ku beegnay, with their flags, calaamaantoodii ayaynu ku beegnay. Ereyadan kugu celiyo: compare, isbarbar dhiga, your answers, jawaabihiina. Work with, la shaqee. Allahumma below waa hoos ku qoran. Match, ku beeg, the countries, wadamada, below, hoos ku qoran. Intaas waa sidaa. Maxaa la yidhi? Questions, su-aalo. Where's she from? Xaggay u dhalatay? Horeynu soo dhigan ereygan. Complete, dhamaystir, the sentences, jumladaha. Complete, dhamaystir, the sentences, jumladaha, about, ku saabsan. Hore maynaan arag baan malanaya. About, ku saabsan, the people, dadka. This is Julie, waa gabadh magaceed oo calankan maad garanaysa, hore naga soo shaqeynay. Marka waxaa layna yidhi her name is Julie, magaceedu waa Julie. She is from England, wadanka England oo qayb Ingiriiska ka mid ah ayay u dhalatay. Waaba kan the flag of England, calankii England baa halkan ku yaala. Haddaba saasoo kale isugu beeg, isku samee. Waxaa lagu yidhi name is no Nadia, magaceedu waa Nadia. She is, calankan ma taqaanaa? Do you know this flag? Calankan ma garanaysaa? Waxaynu odhanaynaa magaceedu waxaa la odhanayaa her name is Nadia, magaceedu waa Nadia. She is from Italy, Talyaaniga ayay u dhalatay. Okay, she is from Italy. Three, calankan ma taqaanaa? Waaye, waxaad odhanaysaa magaciisu, maxaa la odhanayaa? His name is Anton, magaciisu waa Anton. He is from Russia, Ruushka ayuu u dhashay. He is from Russia, Ruushka ayuu u dhashay. Four, this one I think calankan aad garanayso. Waxaan odhan magaciisu, his name is Jeff, magaciisu waa Jeff. He is, wuxuu u dhashay wadanka Canada. Intaa dheh, he is from Canada, wadanka Canada u dhashay. Five, calankan kubadda cagta aynu caan ku yahay malaynayaa. Waxaan leenahay markaa magaceedu, waxaan odhanaynaa her name is Bola, magaceedu waa Bola. Waxay u dhalatay wadanka Brazil. She is from Brazil, wadanka Brazil bay u dhalatay.
Y six, and I think this waa wadan Carbeed aynu garanayno. Waxaanu leenahay his name is Amun. Magaciisu waa Amun. Wuxuu u dhashay wadanka Masaarida. Waxaanu odhanaynaa he is from Egypt. Hadayna marka hore soo akhriin, Egypt baa la odhanaya. Wadanka Masar waxaa loo yaqaanaa Egypt. He is from Egypt. Wadanka Egypt buu dhashay, Masar buu dhashay. Okay, kanba waa caan baan maleynayaa. Magac, her name is Lan. Nin baa u egtaybe. Her name is Lan. Magaceeda Lan baa la idhaa. She is, waxay u dhalatay wadanka China. Okay, she is from China. China u dhalatay. Eight, calankan hore naga soo shaqeynay. Magaciis baan odhanayaa. His name is Oliver. Magaciisa Oliver baa la idhaa. Wuxuu u dhashay Australia. He is from Australia. Wadanka Australia u dhashay. Listen and check. Dhegeyso oo check garee, hubi. Repeat, ku celceli, the sentences, jumladaha. The sentences, jumladaha ku soo celceli. Listen and repeat the questions. Listen, dhegeyso, and repeat, ku celceli, the questions, su'aalaha. What's his name? Where is he from? What's his name? Magicii. Where is he from? Xaguu u dhashay? What's her name? Magaceed. Where is she from? Xagee u dhalatay? Where is she from? Xagee u dhalatay? Halkan waad garanaysaa, is baa ku jirta. Where is she from? Markaa she waa iyada, he-na waa isaga. Her name, magaceeda. His name, magaciisa. Intaynu ku baranayna kuwaas ay ahaayeen. Iska hubi. His name, magaciisa. Her name, magaceeda. She, iyada iyo he. Ku celceli. Intaa ma akhri karaysaa? Ask and answer questions. Ask, weydii, and answer, ka jawaab, questions, su'aalo, about, ku saabsan, the people, dadkii, in the photos, sawirada ku yaalay, on the map, ee khariirada, dadkii khariirada aynu kusoo sheegnay. Waxaad odhanaysaa what's his name? Magicii. His name is Jeff. Magaciisa Jeff baa la idhaha. Where is he from? Xaguu dhashay? He is from Canada. Wadanka Canada buu dhashay. Intaas qof walba intaa wanaad ka samayn kartaa. Gabadhi maxaad odhanaysaa? What's her name? Magaceedu muxuu yahay? Waxaad odhanaysaa her name. Saasoo kale u dhigaysaa. Gabadhi iyo ninka waana soo kala saarto. Kusoo celceli, kusoo tababar qaado. Marka markaad intaa ka adkaato, grammar spot. Where is waa intan ba u dhigantaa. Where is waa xaggee. Intaa waad akhri karaysaa. Complete the questions, dhammaystir su'aalaha, with, adoo adeegsanaya, is or are. Or waa ama labada afarta madow ku qoran, is iyo are kala geli. Waxaan odhanaynaa where is she from? Xaggay u dhalatay? Ee sidana waad qori kartaa. Marka imika waa kala saar, waa la kala saaree. Where is iyo where's waa labada waad aragtaa. Where is she from? She markaa is bay qaadanaysaa. Where is he from? Xaguu u dhashay? Xaggay u dhalatayna waxaad odhanaysaa where are you from? Xaggay u dhalatay. Markaa you unba are qaatay, he iyo she-na is bay qaateen. Waa intaa, waa inaad la socotaa haddii lahayd mo. Halkan waxaa la yidhi practice, ku tababar qaado, cities, magaalooyinka, and countries, iyo wadamada. Cities waa magaalooyinka. Kelmaddu marka hore waxay ahayd city oo y-da iyo u dambeysay. Countriesna sidoo kale iyadana y-ba u dambeysay. Markii la jimcinaya la yidhi countries, wadamo, iyo cities, magaalooyin. Where are the cities? Xageebay ku yaalaan magaalooyinku? Wadankay ku yaalaan? Ask, weydii, and answer, kana jawaabna. Oo these are the cities, kuwanba magaalooyinkiia. These are the countries, kuwana waa wadamadii. Markaa waxaa lagu weydiin doonaa magaalooyinkan. Venice waa magaalo. Where is Venice? Xaggay ku taallaa? Wadankay ku taalla xaggan buu ku jiraa. Marka sidan baanu sameynaynaa. Halkaa waxaad gelinaysaa where is, magaalada halkaa geli. Tusaale, where is Venice? Venice xagay ku taallaa? Wadankay ku taallo anaa kuu sheegaya. Where's New York? New York xagay ku taallaa? Sawad. Where is Moscow? Where is Paris? Where is Beijing? Where is Sydney? Where is Rio de Janeiro? Where is Istanbul? Sidaasaad u wadaysaa. Halkaasun geli where is, calaamad su-aalkan raaci. Markaad halkaa geliso where is Venice, wadamadii waa Australia, France, Russia. Horeynu soo akrinay intan, wadamadan horeynu soo akrinay. Markaa citieska, magaalooyinka waa kuwan, dalalkina waa kuwan. Tusaale wakaa: Where is Venice? Halka markaad tiraa "Where is Venice?" Venice xagee ku taala? Waxaad uga jawaabaysaa "It is in Italy." Talyaaniga ku taala. Marka Venice Talyaaniga ku taala. Where is Venice? Venice xagee ku taala? Sidaan uga jawaab: It is in, meesha baad raacinaysa markaa, it is in Italy. Talyaaniga ku taala. Haddaba saasaan u wadaya. Where's New York? New York xagee ku taala? In the US. Waa kan marka waxaan idhi "It is in the US." Maraykankay ku taala. Okay, hadda jawaabta halkan ka eego, anaa Ingiriiskaas aqriya, halkaa ka eeg, kolba kii kuu fudud. Moscow xagee ku taala? Waa garanaysaa waan malaynayaa. Where's Moscow? It is in Russia. Ruushkay ku taallaa. Where's Paris? Paris xagee ku taallaa? It is in France. Faransiiskay ku taallaa. Where's Beijing? It is in China. China ku taallaa. Where is Sydney? It is in Australia. Australia ku taallaa. Where is Rio de Janeiro? It is in Brazil. Brazil bay ku taallaa. Where is Istanbul? It is in Turkey. Turkiga, Turkey, Turkiga ku taallaa. These are the cities, kuwana waa magaalooyinkii, and these are the countries, kuwana waa wadamadii. Oo haddaba sidaa uga jawaab: It is in, waxay ku taallaa meeshaas, magaca raacinaysa. Magaalada markaad leedahayno sidaa u wado. Where is, magaalada xagee ku taallaa? Inaad intaa ka adag tahay ayaan rajeynaya. Marka wadamadii halkaa kaga tagno. Listen and check, dhegeyso, check garee. Waa dhegeysiga lixaad. Work with a partner, qof la shaqee, kula shaqaysta. Student A, look at the photos, eeg sawirada, on this page, pageka ku yaala. Student B, student waa ardayga, haddayna hore u arag. Student A, ardayga A magaciisu ku qoray. Student B na waa ardayga B. Look at the photos, eeg sawirada, on page 141, 141. Marka intaa waan iska dhaafaynaa, buugga aad ka eegi doontaa. Antan ma akhri karaysaa? Ask and answer, weydii. Ask, weydii, and answer, ka jawaab, question, su-aalo, to complete, saad u dhamaystirto, the information, xogta. What's her name? Magaceed. Her name is, magacii baa halkaa gelinaysaa. Where is she from? Xagee u dhalatay? She is from, waxay u dhalatay wadankeeda, halkaa gelinaysaa. Wadamadii iyo wadamo aad waxaad wadamo garanayso sidaa u wad. Talking waa ka hadlidda, L-ta ma akhriyayno. Talking about you, talking about you, in laga hadlo adiga laga hadlo. Talking waa ka hadlid. Talking about you, in adiga laga hadlo. Talk about waa ka hadlid. Ask about, waxaad weydiisaa wax ku saabsan, the students, ardayda, in the class, fasalka ku jirta. Ask, weydii, about the students, wax ku saabsan ardayda, in the class, fasalka. Yacni ardayda wax weydiinaysaa oo qof baad oranaysa, "What's his name?" Magicii. His name is Marco ayaa loo leeyahay, magaciisa halka gelinaysaa. Where is he from? Xaguu u dhashay? He is from Rome. Wadan wuxuu u dhashay magaalada Rome. Marka "Where is he from" marka lagu dhaha, magaaladana waa ama magaalada sheegi kartaa ama wadankii. Marka dee laba qof oo isku dali iswareysanayaan, ay og yihiin mathalan oo kale inay Soomaali yihiin, "Where is he from?" Xaguu u dhashay? Dee waa laba qof oo Soomaali is garanayaan, ma oranaysa "He is from Somalia." Waa already way is yaqaanaan. Laakiin waxaa oranaysaa "He is from Mugadisho." Muqdisho dhashay. Ama "He is from Kismaayo." Kismaayo u dhashay. What's her name? Magaceed. Her name is Donatella. Magaca adag weeye, magaceedu waa Donatella. Where is she from? Xagee u dhalatay? She is from Rome. Rome bay u dhalatay too. Sidoo kale magaalada Roma ayay u dhalatay. Intaa inaad ku filantaan u malaynayaa. Waayahay, intan waan ku celcelinayaa. His name is Fabio. Magaciisa Fabio la idhaa. He is from Venice. Magaalada Venice buu u dhashay. Maad xusuusantaa Venice? Where is Venice? Xagee ku taalla waad malaynaysaa? It is in Italy. Caynkaasay ahayd. Her name is Mia. Magaceedu waa Mia. She is from Sydney. Waxay u dhalatay magaalada Sydney. Oo haddii lagu yidhaha "Where is Sydney?" maxaad yeeli lahayd? It is in Australia baad odhan lahayd. Australia weeyay ku taallaa. Questions and answers, su-aalo iyo jawaabo. Listen, dhegeyso, and complete, dhamaystir, the conversation, Wada sheekaysiga, conversation hore soo dhigana, wada sheekaysiga. Practice it, ku tababar qaado, ku celceliya, practice garee. Labada qof baa wada sheekaysanaya. Waxay tidhi, "Hello, I am Blanca." Aniga Blanca la yidhaa. Magacaa? Dee intaa buuxi aad odhan. What's your name? Magacaa? Yes, waad garatay. Kana muxuu odhanayaa? Halkan buuxi. Nameskaygu waa Rafael. My name is Rafael. Rafael baa la yidhaahdaa oo magacaynaan lahayn. Hello Rafael, waan ku salaamay Rafaelo. Where are you from? Xageed u dhalatay? Waxaan u dhashay, I'm from Spain. Spain baan u dhashay. Where are you from? Adigu xageed u dhalatay? Oh Allah, I am from Spain. Spain baan u dhashay too, sidoo kale. I am from Barcelona. Magaalada Barcelona u dhashay. I'm from Barcelona. I am from Barcelona. Magaalada Barcelona u dhashay. Really? Xaqiiqdii? I'm from Barcelona too. Anigoo Barcelona sidoo kale u dhashay. Oh, nice to meet you, Rafael. Kulanti wanaagsan, ninka la idhaha Rafaelow. Intaasayna tidhi. Conversation yaro gaaban oo hore u dhiganay, aad u tababar qaado.
2.8 waa dhegeysi. Qaybtan kuma taalo students book, buugga ardayda kuma taalo, laakiin waa dhegeysi. Intaad dhegeysato ayaa layliska loogu talagalay inaad ka shaqeyso, dhegeysigaad ka shaqeynaysa, laakiin qoraal baan kugu siinayaa. Marka dambe dhegeysigaad ogaan doontaa. Where are you from? Xageed u dhalatay baa ciwaanku yahay. Marka M waa Mitoyo, A waa magacyo qof, dad, Akami, L waa Loretta, J waa Jason, C waa Charles, B waa Bad. Waa dad magacyadood. Markaa waa lix qof, lababa gaar bay wada hadlayaan. One waa M iyo A, waad garanaysaa waan malaynaya, waa Mitoyo iyo Akami, waa labada qof. Waxay tiri markaa, "Hello, I am," wuxuu yidhi, waa nin, wuxuu yidhi, "Hello, I am Mitoyo." Anigu Mitoyo aan ahay. I am from Argentina. Waxaan u dhashay wadanka Argentine. Waxay tiri gabadhiina, "Hello, I am, hello Mitoyo." Mitoyo, waan ku salaamayaa. I am Akami. Anigu Akami baan ahay. From Japan. Wadanka Japanna waan u dhashay. Two waa labadii qofe kale. Hi, I am Loretta. Aniga Loretta la yidhaahdaa. I am from Sydney. Magaalada Sydney baan u dhashay ee Australia ku taala. Wuxuu yidhi markaa Jason, "Hi Loretta." Loretta, waan ku salaamay. I'm Jason. Aniga Jason baa la yidhaahdaa. I am from Australia too. Aniguna Australian u dhashay. Too, sidoo kale. Oh wow, maaha markaa ereya Ingiriisiga, waa cod un. Are you from Sydney? Adiguna ma Sydney baad u dhalatay? No, may. I'm from Melbourne. Anigu waxaan u dhashay magaalada Melbourne baan u dhashay. Three, qaybta saddexaad waa laba kale. Hello, my name is Charles. Aniga Charles baa la yidhaahaa. What's your name? Magacaa? Hi Charles. Charles, waan ku salaamayaa. I'm Bud. Aniga Bud baa la yidhahaa. I'm from the US. Maraykankaan u dhashay. Where are you from? Adigu xageed u dhalatay? I am from London. Anigu London baan u dhashay. In England, oo ku taala England ku taala. Oh right, waa sax. I am from Chicago. Aniguna Chicago ayaan u dhashay. Waa conversation yar wada fudud. Qayb ka shaqee ereyadooda, yacni qor. Markaad intaa qaybto, qaybtan wareeg. Listen and write. Listen, dhegeyso, and write, qor, the countries, wadamada. Mitoyo waa Argentin buu dhashay. Akami wadanka u dhalatay ma garan kartaa? Waatan iminka akhriyayay. Waxay u dhalatay Japan bay u dhalatay. Markaa haddaan hadal ka sameeyo, "Where's Mitoyo from?" Xaguu u dhashay? Caynkaasaan odhan karaa. Markaa waxaad ku jawaabaysaa, "He is from Argentina." Wuxuu u dhashay wadanka Argentine. Where is Akami from? Xagee u dhalatay? She is from Japan. Japan bay u dhalatay. Two, Loretta and Jason waa laba qof. Markaa waxaan ku odhan karaa xagee u dhasheen? Where are baan markaa odhanaya. Where are Loretta
And Jason from? Xaggee u dhasheen? They are from baan leeyahay. Marka ayaga waa laba ay leeyahay. They are from Australia. Wadanka Australia ayay u dhasheen. Three, where is Charles from? Xaguu u dhashay Charles ninka la yidhaahdaa? He is from London. London buu u dhashay. Where is Bud from? Ninkan Bud la yidhaha xaguu u dhashay? He is from the US. Maraykanka ayuu u dhashay. And match, isku beeg, the questions, su-aalaha, and answers, iyo jawaabaha. Questionsku waa xaggan bidixda, waa kuwan. Answerskoodii, jawaabahoodina waa kuwan. Isku beeg markaa. Waxaa la yidhi qofkan, "Where are you from?" Xageed u dhalatay? Where are you from? Xageed u dhalatay? Answerka wuu ku beego, h bay noqoto bale waxay noqotay "I'm from China." Chinaan u dhashay. Marka kuwan kale haddaad eegto, yani answer uma noqonayaan su-aasha. Adiguna isku day haddaba oo xarafkan soo qaad, halkan geli kii ku habboon answerka intaad raadiso. Yaraha kiso videogo. What's her name? Magaceed. Magaceed waa lagaa doonaya inaad halkan ka raadiso. Waxaad odhanaysaa, inay ku muuqataan umalayn, waxaan leeyahay her name, magaceedu waa tan. Her name, magaceedu, is Sophia, waa Sophia. Tanna waxaa lagu yiri, "What's his name?" Magicii. Inaad aragtaan malaynayaa, ma arki kartaa? Okay, waxaad odhanaysaa his name, waa tan answerkii. His name is Edwin. Edwin baa la yidhaahdaa. Magacyo inaan lahayn, his name weeyaan jawaabtii. Where is he from? Xageebuu u dhashay? Answerka ma arki kartaa? Xagga bay ku jirtaa. Waxaan odhanaynaa, okay, he is from France. Wadanka Faransiiska ayuu u dhashay. What is this in English? Waxaan Ingiriisi muxuu ku yahay? Oo yacni Ingiriis maxaa lagu odhanayaa uu yahay? Waxaad odhanaysaa, "It is a laptop." Waa laptop, waa kan. It is a laptop, waa laptop. How are you? Iska waran. Waxaad odhan doontaa waa sida "Fine, thanks." Fine, waan wanaagsanahay. Thanks, mahadsanid. And you, adiguna. Seven waxa weeye, where is Liverpool? Xaggay magaalada Liverpool la yidhaahdaa ku taalaa? Waxaad odhanaysaa haddii aad aragto D weeyaan, waa tan. It is in England. Wadan England bay ku taalaa. Last one, what's ta u dambeysa, yacni what's your name? Magacaa? Iyadu waad arkaysaa, soo maaha? Waxay noqonaysaa my name, magacaygu, is Roger. Rochna magacaasaa la yidhaahdaa. Marka iyaguna waa wada sheekaysigaa yar fudud. Answerskiina waa kuwan, jawaabihii. Questionskina waa kuwan, saa isugu beeg. Okay, check it, check garee. Tick, sax saar, yacni the correct sentence, jumladda saxda ah. Okay, su-aashan wuu inoo sheegay, waa one. Marka tanna waa mid, tanna waa mid. Teebaa labada sentence saxan? My name Goran ama my name is Goran? Waxa saxan this one. Taas waad aragtaa, waxaa ka maqan is-ti baa ka maqan. Tan baa saxan. Two, labadan iyo teebaa saxan? What's he name iyo what's his name, yacni magacii buu jeedaaye. Teebaa saxan? Waxa saxan, yes, what is his name? Magacii baa saxan. Three, ta saddexaad, what's his name? Magacii. Rosa. Rosa ayaa la idhaha. Mise waxa saxan what's her name? Magaceed. Waxa saxan what's her name? Rosa. Labadan, what's his name? Magicii. Rosa yacni waa gabar bay ka dhigan tahay. Inagu magacyadina Soomaaliga ka dhigi karnaa saynu u kala garaneen. Marka halkan hadduu magac nin ahaan lahaa, tan baa saxnaan lahayd. Maadaamay gabar tahay, herta iyo histan ku kala saarayna. Inta kale way ka siman yihiin. Her name, magaceeda, iyo his name, magaciisa. Four, he is from Japan. Wadanka Japan buu dhashay iyo he's from Japan. Labadaas sentence iyaa saxan.
Waxa saxan ta hore, he is from Japan, Japan buu dhashay. Five, where she from iyo where is she from, labadaana iyoma saxan. Waxa saxan where is she from oo is-tan baa ka maqan. Taana waxa ka maqan his-tan maba qabanaysa, his waa wixiisa, moogtay, saasay u qaldanta iyaduna. Number six, what's her name, magaceed, iyo what's she name, labadaana iyoma saxan. Waxa saxan what's her name, magaceed. She waa iyada, moogtay, her name magaceed. Qoladaasna waa sidaa. A reading, akhris, and vocabulary, iyo ereyo. A holiday in New York, fasax. Holiday waa fasax. A holiday, fasax, in New York, in New York ah, fasax yani New York lagu joogo. Dhegeysigu waa 10aad, cutubka labaad dhegeysigiisi 10aad. Read and listen, akhri oo dhegeyso. Okay, very long weeye. Intan baan ku micnaynayaa, dhegeysiga dib baad ka dhegeysan doontaa. This is a photo, kani waa sawir, of Claude and Holly Duval. These are, waa kuwan baa laga waramaya. Marka waxaan magacyadoodii weeyaan Claude and Holly Duval. Waa labada magac, waa labadan qof weeyaan ayaa magacyadan leh. Marka photo waa sawirkoodii yani, oo markaa from Montreal in Canada, oo u dhashay maxay Montreal ba u dhasheen, magaalada Montreal la yidhaha oo ku taala Canada. This is a photo, kan waa sawir, of Claude and Holly Duval, labadaa qof sawirkoodii weeyaan, from Montreal, oo u dhashay magaalada la Montreal, in Canada, oo Canada ku taala. They are on holiday, fasax ayay ku joogaan. They are on holiday, on holiday waa fasax yani. They are on holiday, fasax bay. They are on holiday, fasax bay ku joogaan, in New York City, magaalada New York City horeynu soo sheegnay. Holly, gabadhan la yidhaahdaa, is from Canada, Canada u dhalatay iyadu, and Claude, Claudena, is from France, Faransiiska ayuusna u dhashay. They are married, way isqabaan. Married waa isqaba, xaas bay isu yihiin yani. They are married, xaas way isqabaan. Holly is an architect, waxa weeye gabadhan Holly la yidhaha an architect. Architectigu waxa weeye qofka guryaha nashqadooda sameeya ayaa la yidhaha architect weeyaan. Waa nashqada guryaha, qofka dhismayaha dhismaha u sameeya nashqada. Her office, xafiiskeedu, is in the center, wuxuu ku yaalaa bartanka. Center, xarunta yani, waa center, bartamaha ayuu ku yaalaa, of Montreal, magaalada la yidhaha Montreal ayuu centerkeeda ku yaala, bartankeeda. Claude is a doctor, Claudena waa dhakhtar. Claude is a doctor, waa dhakhtar. His hospital, dhakhtarkiisu, his hospital, dhakhtarkiisu, is in the center, wuxuu ku yaalaa bartanka, of Montreal, magaalada la yidhaha Montreal bartankeedu ku yaala, too, sidoo kale. Marka midna dhakhtar bay leedahay, dhakhtar, midna dhakhtar buu leeyahay, midna waxay leedahay meel ay nashqada ku samayso, xafiisa. Markaa sheekadaa yara gaaban ayaa lagu yihi akhri ee labadaa qof ka warramaysa. Su-aalaha laga weydiinayaa, hakiso, dabeetana eryada qeyb iyo sentensyada, dabeetana su-aalaha soo socda ayaynu ka jawaabi doonaa. Dhegeysiga xusuusnow, markaad dhegeysanayso codkooda waa laga yaabaa inay North American English ku hadlayaan. Maxaa yeele waqooyiga America, Mareykanka iyo Canada iyo waa isku sibay u akhriyaan Ingiriisiga, oo Britishka ka si uga yara duwan yihiin. Marka waxba hala yaabin codkooda. Complete, dhamaystir, the sentences, jumladaha dhamaystir. Holly is from Montreal, waxay u dhalatay Holly magaalada, in Canada, oo Canada ku taala. She is an, iyadu waxa weeye, shaqadeedii sheeg. She is an architect, waa architect oo waa dadka wax nashqada dhismayaasha sameeya. Her is in the center, wuxuu ku yaalaa waxeedaas, in the center, bartanka, of Montreal, magaalada Montreal bartankeeda ku yaala. Her halkaa maxaan geliyaa markaa? Xafiiskeedan leh. Her office, xafiiskeedu.
Claude waa ninkii, is from, wuxuu u dhashay isaguna wadankii u dhashay lagaa doonaya. France, Faransiiska u dhashay. Shaqadiisa baa lagaa doonaya. He is a, waxa weeye waxaa shaqadiisu waxay ahayd, he is a doctor, waa dhakhtar. Markaa kala saar laba, hospital iyo doctor. Doctorku waa qofkii, hospital waa meesha ka shaqeynayay. Marka waa watanba, his hospital, dhakhtarkiisu, is in the, wuxuu ku yaalaa meesha, and is in the center, bartanka ayuu ku yaalaa, of Montreal too, sidoo kale. They are on, waxay ku joogaan, holiday, fasax ayay ku joogaan, in New York, magaalada New York. They way isqabaan, waxaan leeyahay they are married. Okay, are baan gelinay. Intaasna waa readingkii. Complete, dhamaystir, the questions. Complete, waxaad dhamaystirtaa, the questions, su-aalaha, about, ku saabsan, Claude and Holly, labadii qof aynu akhriyaynay. Ask and answer. Ask, weydii, and answer, ka jawaab, with a partner, adigoo la shaqeynaya, with, adoo la shaqaysanaya, a partner, qof aa shariigtiin howla wada wadaagtaan. Warkaa waxa balbuuxi. What is, maxaan idhahdaa? Waad aragtaa, gabadhi baa laga warramaya, office. Marka halkaa maxaa la gelinayaa? Where is her office? Xafiiskeeda xaguu ku yaalaa? Where is he from? Xaguu u dhashay? Where is his hospital? Dhakhtarkiisa xaguu ku yaalaa? Intaa waa dhamaystiraynaa. Grammar spot waa grammarkii. Write, waxaad ku qortaa, is iyo ama saw soo gaabiyo, gaabi ama dheereeyo, or ama are, are geli. Sidaa ma u gaabi ma saa u qoro, labada kaa doonto yeelo, keebaa ku habboon. Halkaa a teacher, adigu macalin baa taa laga doonaya. You, adigu waxaa tahay macalin. Waxaan odhanayaa you are baa la yidhaha, you are baa la raacinaya. You are a teacher, adigu macalin baa tahay. She, iyadu waxay tahay, an architect, waa qofka nashqadeeya guryaha. Marka waxaan leeyahay she is, shedu is bay qaadanaysaa. She is an architect. Waayo, he, isagu waa dhakhtar. Maxaan idhahaa? He is, suna he is bay qaadanaysaa. He is a doctor, isagu waa dhakhtar. They maxay qaadanaysaa? From Montreal bay u dhasheen. Waxaan odhanayaa they are from Montreal. Montreal bay u dhasheen. Waa dhegeysiga 11aad. Listen to Claude and Holly, labadaa dhegeyso, labada qof magacyadoodii aynu hore usoo sheegnay. Complete the conversations, wada sheekaysyadan dhamaystir. One, ta koobaad. Halkaas isaga isticmaalo waa kan weather. Wuxuu yiri "Oh no", waa yaabune, waxba kelmado Ingiriisiga maaha. Look at the weather, alla jawiga eeg. Look at, waxaad eegtaa, the weather, jawiga eeg. Buu yiri it is, wuu fool xun yahay. It is awful, waa uu xun yahay. It is awful, awful waa xun, very bad. Awful waa xun yahay. Labadaasaynu kala gelinay. It's awful, iska ilaali, waa very bad, wax aada u xun. Wuxuu yidhi look at, eeg. Waxan maaha Ingiriisi, waa cod, waad arki doontaa. Look at my, waxaad eegtaa waxaygan, hamburger, waa hamburgerka, really goodna, waa aada u wanaagsan. Marka keebaa halkan geliya labadooda? My haddaad arto wax la leeyahay weyaan, waxay noqonaysaa my hamburger, hamburgerkayga eeg. It looks, wuxuu u muuqdaa, great, wax wanaagsan. Great waa wax wanaagsan, waa adjectiveyada walaaha, waa baran doontaan. Great waa wanaagsan. My pizza, pizzadayduna, is, sidoo kale, really good, aad bay wanaagsan tahay, too, sidoo kale. Marka good iyo great labaduba waa fiican, waana adjectiveyadu inalahaa waynu baran doonaa. Waxaa ka mid a awfulta xagga sare aynu kusoo akrinay, oo iyaduna xun, waa adjectives ama waa sifooyin. Amazing waa wax la yaab leh, yani xagga fiicnidiisa. Buildingna waa dhisma, isagaa isticmaalay. Wow, this building, dhismahani, is fantastic, waa heer sare. Fantastic waa wax wanaagsan. Fantastic iyo great waa isku mid. Fantastic waa wax wanaagsan weeye micnaheedu. Yes, ha, you are right, waad saxan tahay. It is, waa la yaab, aad la fajacdo. It is amazing, waa la yaab weeyaanba.
The Freedom Tower is my favorite building in New York now. Waa dhismo magacii, waxba kala macnayn, inkastoo ereya Ingiriiska laga keenay. The Freedom Tower waa dhismaha magacaale, waad aragtaa, xaraf weyn baa lagu bilaababa. Is waa my favorite building, dhismaha aan ka helo. Favorite waa waxaad jeceshahay. Favorite building waa dhismahan ka helo in New York, magaalada New York, now, hadda. Okay, beautiful waa qurux badan. Lookna waa eeg. Wow waa la yaab. At the view, view waa muuqaalka. Marka waxaynu leenahay look at the view, muuqaalka eeg. Look at the view, muuqaalka eeg. It is beautiful, waa qurux badan yahay. Beautiful waa adjective nalaha, waan baran doonaa. Everyday English, Ingiriisiga maalin kasta lagu hadlo. Numberska 11 to 30, laga bilaabo 11 ilaa 30. Nambarada waan iskaga fiican inagu markaa, laakiin halkaad u baahan tahayna kuu sheegaya. Say, waxaad tidhaahdaa, the numbers, tirooyinka, 1 to 10, 1 ilaa iyo 10 sheeg. Round the class, adoo fasalka kusoo wareejinaya. Round the class, markaa adigu fasal iminka ma fadhine, macalinka laga doonaya inuu idhaahdo soo weydiiyo, deetana numberska ay sheegaan. Listen and read, sorry, listen, read and repeat. Dhegeyso, akhri, ku celceli. Waan iska akhriyayaa: 11, 12, 13, 14, 15. Waa 11, 12, 13, 14, 15. Markaa eg, you know these numbers oo adiga markaad mobilka garaacayso adiga wada yaqaana, laakiin you need these ones, inaad kuwan marka wordska lagu qorayo kuwaasaad u baahantahay: 11, 12, 13, 14, 15. Sida loo qoro waa inaad qaybtaa. Waay, 16, 17, 18, 19, 20, 20 weeye. Waa 16, 17, 18, 19, 20, soo maaha? Waa inaad kuwan qaybtaa haddii lahaydmo. Markaa 20 baynu ku joojinay, soo maaha? Say the numbers, dheh tirooyinka, 1 to 20. Waxaad odhanaysaa 1 ilaa 20, round the class, adoo fasal kusoo wareejinaya oo macalinkii baa laga doonaya. Write the numbers, qor tirooyinka, your teacher says, tirooyinka macalinkaagu yidhaahdo. Write, qor, the numbers, tirooyinka, your teacher, macalinkaagu, says, uu yidhaahdo. Say the numbers, dheh tirooyinka, your teacher writes, uu macalinku ku samuurada ku qoro ayaa laga rabaa inaad adiguna akhrido. Waaye, 12 markaan idhaahdo waa inaad akhri karto. 12 waa haddaan idhaahdo, inaan idhaahdo bay ahayde. 12, 12, 11 dheh haddaba qor. Kuwaasaan iminkaan weeree. 11 ma qortay? Yes, 11 wakaa. Sidaa u wado tirooyinka iska qayb haddii lahayd mo. Waaye, match the numbers, isku beeg tirooyinka. Ee kuwan waa digitski, nambara lagu qoray, kuwana waa words baa lagu qoray. Isku beeg. Haddaan akhriyo: 25, 27, 21, 28, 22, 24, 29, 23, 30. Waa 30 la soco. 30, 30. 26, 26. Haddaba tirooyinkan iyo wordskan isku beegi karaysaa. Haddaan isku beego 21, keebaa ku beegan? Yes, 21 wakaa, waan kuugu hor qoray, wakan 21 waan isu keenay anigu. Halkan waa 22. U keen bal haddaba wordskeedii intii inta qaybtan ku jirtay. 22 waan u keenay. 23, okay, 23 waan u keenay. 24, adigu intaad hakiso isu keen. 24, 25, maxaan idhahdaa? 25 waan u keenay. 26 waan keenay. 26, 27, 27 oo kaa. 28, okay, 28, 29, okay, 29 oo kaa. Last one, 30, 30. Waa isku beegnay qoladaana. Markaa ereyadan iska qayb.
Waa inaad kelmadaha iska qaybtaa haddii lahaydmo. Listen and repeat, dhegeyso, ku celceli. Say the numbers 1 to 30. Waxaad tidhaahdaa 1 ilaa 30 round the class, adoo kusoo wareejinaya fasalka macalinka intan iskale. 14. Listen, dhegeyso, and tick, calaamada tickta saar, saxda saar, the numbers you hear, tirooyinka aad maqasho. Waxaa ka mid ah 12. Okay, one waxa micnaheedu waa one qeybta koowaad, 12 baa saxan. Two qeybta labaad keebaan mid baan odhanayaa, markaa waa inaad sax saartaa. 16, yes. Qeybtan three, qeybta saddexaad, waxaan mid baan sheegayaa, waa inaad goobo saarto. Waxa weeye nine. Okay, waa kaa. Qeybtan mid baan odhanaya four, qeybta afraad. 17 waa kee? Waad garataan malaynaya 17. Last one, qodobada u dambeysa, five, waxaan leeyahay 23 waayahay. Yes, waa intaa weeye. Qoladaasna nambarada waa inaad qaybta haddii lahayd mo. And look at the photos, eeg sawirada. How old is he? Isagu waa isma jirma, waa hadduu nin yahay. Marka ninkan waa how old is he? Ninkan isma jirma weeye. Hadday gabar tahay sida tan oo kale, waxaad odhanaysaa how old is she? Iyadu waa isma jirma. Jawaabuu ka bixiyo wuxuu, I think, waxaan u malaynaya, waa nagu cusub. I think, waxaan u malaynayaa, he's about 26, inuu yahay ilaa iyo 26 jir. About waa ilaa, ilaa 26 jir inuu yahaan malaynaya. Tanna muxuu yahay? I think, waxaan u malaynayaa, he is 30, inuu 30 yaan malaynaya. Marka waa qiyaas. Markaa aynu isku dayno. How old is he baan ku iri, anaa ku weydiiyey how old is he? Waa isma jirma. Tiraan sheegaynaa, dhegeyskaad ku ogaan doontaa, laakiin waxaan odhanaynaa he is 28, waa sagaal sideed iyo labaatan jir. Tana maxaan odhanayaa? Waa isma jirma iyadu. How, sorry, tana waxaan odhanayaa her name, magaceedu, is Molly, Molly baa la yidhaahdaa. She is 9, iyadu waa 9 jir. And his name is Nathan, ninkan magaciisa Nathan baa la yidhahaa. He is 15 tomorrow. Tomorrow waa berrito. He is 15, waa 15 jir buu noqonayaa tomorrow, berrito. Tanna dhegeysiga ay ku kaaga xidhan tahay waxa weeye this is little Huawei, tan waa Huawei yar. Little Huawei waa little Aamin oo kale inaga noo dhaha, waa Aamino yar oo kale. This is little Huawei, waa Huwaidii yarayd. This kana hore soo dhigato. This is, tan waa little Huawei. She is 9, waa 9 jir. Kana waxaan odhanaynaa this is Claire, tan waa Claire, gabadh magaceed weeye. She is 29, waa 29 jir. Nearly, waxay ku dhowday, 30, 30 bay ku dhowday. Nearly, way ku dhowday, 30, 30 bay ku dhowday weeye. Marka qoladan waa dhegeysi, dhegeysigaad insha Allah ku baran doontaa. Grammar reference waa tixraaca grammarka. Possessive adjectives horeynu soo dhiganay kelmadan. Adjectives waa sifooyin, possessivena waa lahaansho. Possessive adjectives waa sifooyinka lahaanshaha sheegaya, waa ereyada farta madow ku qoran. My name is Serena, magacayga Serena la yidhaha. What's your name? Magacaa, waa ereyada farta madow ku qoran. His name is Antonio, magaciisa Antonio baa la yidhaha. What's her name? Magaceed. Kuwaasaa la yidhaha possessive: her, your, my, kuwaa weeyaan. His waa possessive adjective baa la odhanaya. His name, magaciisu. His bike, baaskeelkiisu. His watch, saacadiisu. He is weeye halkan, he is oo waa uu yahay weeye. Waxaad odhanaysaa he is Bruno, waa Bruno isagu. He is from Brazil, wadanka Brazil buu dhashay. He is fine, waa uu fiican yahay. Questions, su'aalo, with leh question words, ereyada loo yaqaano question words, waa ereyada W ka bilaabma. Question words waa kuwan: where, xagee; what, maxay; how, waa sidee, ama how old, waa isma jirma. How old waa isma jirma. Marka waxaad odhanaysaa kuwan baad qoraysaa. Waxaad odhanaysaa where are you from? Xageed u dhalatay? Where is he from? Xaguu u dhashay? Where is she from? Xagee u dhalatay? Waxaad odhan kartaa what is this?
Sidan waad dhamaystiri kartaa, sidan waad gaabin kartaa. What iyo is-taas ku qabanaysaa, waad isgoynaysaa what iyo is-ta. Haddaad doonto waad kala jari kartaa. "What is this?" baad san baa udhigi kartaa. "What is this?" Muxuu yahay waxaanu in English? Muxuu Ingiriis ku noqonayaa? How old are you? Isma jir maa tahay? How old is he? Isagu waa isma jirma. How old is she? Iyadu waa isma jirma. Uu ka jawaabo, wuxuu ihi 27, waa 27 jir. He is 18. Sorry, qofka marka la yidhaha "How old are you?" Isma jir maa tahay? I am 27, waxaan ahay 27. How old is he? Isagu waa isma jirma. He is 18, waa 18 jir. How old is she? Iyadu waa isma jirma. She is 12, waa 12. I am, anu am waan ahay weeye, are-na way yihiin, isna wuu yahay ama way tahay. Waxaad oranaysaa I am, labada qaabood qori kartaa sin hore soo akrinay, oo waxaad oranaysaa I am from England, England baan u dhashay. I'm a student, arday baan ahay. You are, okay, haddaad gaabsana your baa la akhriya your, haddaad dheersana you are weeye. Labada weji kaa doonta u qor. You're from England, adigu England baad u dhalatay. You are a student, arday baa tahay. He is, labada qaabkaa doonta u qor. He is a student, isagu waa arday, oo he is from England, England buu dhasho. He is a student, waa arday. Gabadhna waa sidoo kale, she is from England bay u dhalatay. It waa wixii bila caqliga ah. It is, labadanba qaabkaa doonta u qoro. It is waxa uu yahay. A laptop waa laptop. Markaa wixii bila caqliga it baa la odhanaya. They are, iyagu waxay yihiin. They are waxay yihiin. There waxay yihiin waa marka la gaabiyo. Marka waxaa la odhanaya they are in New York bay joogaan, New York bay joogaan. They are married, way isqabaan, xaas bay isu yihiin yacni.
2.1 Countries.
Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, England, Egypt, France, Italy, Japan, Spain, Russia, Turkey, the US.
2.2. Where are you from?
Hello, I'm Antonio. What's your name?
My name's Nuwa.
Where are you from, Noah?
I'm from China. Where are you from?
I'm from Italy, from Milan.
2.3.
His name's Antonio. He's from Italy. Her name's Nua. She's from China.
2.4. Where's she from? 1,
Her name's Julie. She's from England.
2,
Her name's Nadia. She's from Italy.
3,
His name's Anton. He's from Russia.
4,
His name's Jeff. He's from Canada.
5,
Her name's Paula. She's from Brazil.
6,
His name's Amun. He's from Egypt.
7,
Her name's Lung. She's from China.
8,
His name's Oliver. He's from Australia.
2.5.
What's his name? Where's he from? What's her name? Where's she from?
2.6. Cities and countries.
Where's Venice?
It's in Italy.
Where's New York?
It's in the US.
Where's Moscow?
It's in Russia.
Where's Paris?
It's in France.
Where's Beijing?
It's in China.
Where's Sydney?
It's in Australia.
Where's Rio de Janeiro?
It's in Brazil.
Where's Istanbul?
It's in Turkey.
2.7. Questions and answers.
Hello, I'm Blanca. What's your name?
My name's Raphael.
Hello, Raphael. Where are you from?
I'm from Spain. Where are you from?
Oh, I'm from Spain too. I'm from Barcelona.
Really? I'm from Barcelona too.
Oh, nice to meet you, Raphael.
2.8. Where are you from? 1.
Hello, I'm Mateo. I'm from Argentina.
Hello, Mateo. I'm Akemi from Japan.
2.
Hi, I'm Loretta. I'm from Sydney, Australia.
Hi, Loretta. I'm Jason. I'm from Australia too.
Oh, wow. Are you from Sydney?
No, I'm from Melbourne.
3.
Hello, my name's Charles. What's your name?
Hi, Charles. I'm Bert. I'm from the US. Where are you from?
I'm from London, in England.
Oh, right. I'm from Chicago.
2.9. 1.
Where are you from?
I'm from China.
2.
What's her name?
Her name's Sophie.
3.
What's his name?
His name's Edwin.
4.
Where's he from?
He's from France.
5.
What's this in English?
It's a laptop.
6.
How are you?
Fine, thanks. And you?
7.
Where's Liverpool?
It's in England.
8.
What's your name?
My name's Rachna.
2.10. A holiday in New York.
This is a photo of Claude and Holly Duval from Montreal in Canada. They're on holiday in New York City. Holly is from Canada and Claude is from France. They're married. Holly is an architect. Her office is in the center of Montreal. Claude is a doctor. His hospital is in the center of Montreal too.
2.11. 1.
Oh no. Look at the weather.
Ugh, it's awful.
2.
Mmm. Look at my hamburger. It looks great.
My pizza is really good too.
3.
Wow! This building is fantastic.
Yes, you're right. It's amazing. The Freedom Tower is my favorite building in New York now.
4.
Wow! Look at the view.
It's beautiful.
2.12. Numbers 11 to 20.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
2.13. Numbers 21 to 30.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
2.14 1,
12,
2,
16,
3,
9,
4,
17,
5,
23.
2.15 1.
How old is he?
He's 28.
2.
Her name's Molly. She's 9.
3.
His name's Nathan. He's 15 tomorrow.
4.
This is little Hua. She's 2.
5.
This is Claire. She's 29, nearly 30.
Hello, welcome to Unit 2 of Headway Beginner. My name is Richard and I'm a teacher from England. In this unit, you'll learn how to say where you are from.
I'm from Brazil.
I'm from Saudi Arabia.
I'm from Japan.
You will also learn how to talk about other people. His name's Edgar. He's from Australia. Her name's Gabriella. She's from Spain. Watch a video where different people talk about themselves. Where are they from? 3 and 5 make 8. 6 and 9 make... Oh. In everyday English, you will learn the numbers from 11 to 30. Mr. Class, go online to learn and practice. Good luck. See you later.
What's your name?
My name's Louise and this is Laura.
How are you?
I'm fine.
Where are you from?
I'm from Manchester.
Where's Manchester?
Manchester is in the UK.
Manchester is in the north of England. It's a fantastic city. Its football teams are excellent. Louise's favourite team is Manchester United.
What's your name?
I'm Victor.
How are you, Victor?
I'm fine, thank you.
Where are you from?
I'm from Osnabrück.
Where's Osnabrück?
It's in Germany.
Osnabrück is in the northwest of Germany. The capital city of Germany is Berlin. There are lots of beautiful buildings in Berlin. Victor's favourite is the TV tower. The view is amazing. What's your name?
My name is David Ziambi.
How are you?
I'm fine, thank you.
Where are you from, David?
I'm from Harare.
Where's Harare?
Harare is in Zimbabwe.
Zimbabwe is a country in southern Africa. David's favourite place in Zimbabwe is Victoria Falls. It's amazing.
Oxford is a beautiful city in the southeast of England. Its old buildings are fantastic. Oxford University is in the centre of the city.
Are lots of museums and restaurants in Oxford. They're great. Tell me about yourself and why you're here.
I'm Maura. I'm from Clonmel. It's a small town in Ireland. I'm a teacher. I'm in Oxford on holiday. It's beautiful. I'm with my husband. He's a doctor.
Tell me about yourself and why you are here.
Hi, I'm Natasha. I'm from Melbourne. It's a big city in Australia. I'm a pilot. I'm in Oxford on holiday. I'm with my friend Maria. She's a businesswoman.
Tell me about yourself and why you are here.
I'm Robert. I'm from London. It's the capital city of the UK. I'm a bus driver. I'm in Oxford with my sister Amy. She's a student here in Oxford.
2.1 Countries.
Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, England, Egypt, France, Italy, Japan, Spain, Russia, Turkey, the US.
2.2. Where are you from?
Hello, I'm Antonio. What's your name?
My name's Nua.
Where are you from, Nua?
I'm from China. Where are you from?
I'm from Italy, from Milan.
2.3.
His name's Antonio. He's from Italy. Her name's Nua. She's from China.
2.4. Where's she from? 1.
Her name's Julie. She's from England.
2.
Her name's Nadia. She's from Italy.
3.
His name's Anton. He's from Russia.
4.
His name's Jeff. He's from Canada.
5.
Her name's Paula. She's from Brazil.
6.
His name's Amun. He's from Egypt.
7.
Her name's Lang. She's from China.
8.
His name's Oliver. He's from Australia.
2.5.
What's his name? Where's he from? What's her name? Where's she from?
2.6. Cities and countries.
Where's Venice?
It's in Italy.
Where's New York?
It's in the US.
Where's Moscow?
It's in Russia.
Where's Paris?
It's in France.
Where's Beijing?
It's in China.
Where's Sydney?
It's in Australia.
Where's Rio de Janeiro?
It's in Brazil.
Where's Istanbul?
It's in Turkey.
2.7. Questions and answers.
Hello, I'm Blanca. What's your name?
My name's Raphael.
Hello, Raphael. Where are you from?
I'm from Spain. Where are you from?
Oh, I'm from Spain too. I'm from Barcelona.
Really? I'm from Barcelona too.
Oh, nice to meet you, Raphael.
2.8. Where are you from? 1.
Hello, I'm Matteo.
I'm from Argentina.
Hello, Mateo. I'm Akemi from Japan.
2.
Hi, I'm Loretta. I'm from Sydney, Australia.
Hi, Loretta. I'm Jason. I'm from Australia too.
Oh, wow. Are you from Sydney?
No, I'm from Melbourne.
3.
Hello, my name's Charles. What's your name?
Hi, Charles. I'm Bert. I'm from the US. Where are you from?
I'm from London, in England.
Oh, right. I'm from Chicago.
2.9. 1.
Where are you from?
I'm from China.
2.
What's her name?
Her name's Sophie.
3.
What's his name?
His name's Edwin.
4.
Where's he from?
He's from France.
5.
What's this in English?
It's a laptop.
6.
How are you?
Fine, thanks. And you?
7.
Where's Liverpool?
It's in England.
8.
What's your name?
My name's Rachna.
2.10. A holiday in New York.
This is a photo of Claude and Holly Duval from Montreal in Canada. They're on holiday in New York City. Holly is from Canada and Claude is from France. They're married. Holly is an architect. Her office is in the center of Montreal. Claude is a doctor. His hospital is in the center of Montreal too.
2.11. 1.
Oh no, look at the weather.
It's awful.
2.
Mmm, look at my hamburger. It looks great.
My pizza is really good too.
3.
Wow, this building is fantastic.
Yes, you're right. It's amazing. The Freedom Tower is my favorite building in New York now.
4.
Wow, look at the view.
It's beautiful.
2.12. Numbers 11 to 20.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
2.13. Numbers 21 to 30.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
2.14. 1,
12,
2,
16,
3,
9,
4,
17,
5,
23.
2.15. 1,
How old is he?
He's 28.
2.
Her name's Molly. She's 9.
3.
His name's Nathan. He's 15 tomorrow.
4.
This is little Hua. She's 2.
5.
This is Claire. She's 29, nearly 30.